Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb saddexaad oo ku saabsan maansadii gobonnimo doonka ee Cali Xuseen. Dhegaystayaal, wax badan buu gabyaagii hore ee Soomaaliyeed tixihiisa ku guubaabiyey dhallinyaro ay tol wadaagaan. Wax dhan buu ku tirtirsiiyey inay ku duulaan tol kale oo si uun ay u colloobeen. Timacayaar aan tima lahayni dhaaxay inta guubaabadiisa eersadeen ay ku go'een goobihii ay qabaa'ilku isku haleeli jireen. Iyada oo aan runta laga fogaanna, waxaa lagu doodi karaa raggii hore maansadii ay tirin jireen inteeda ugu qurux badan ee farsamo ahaan ugu cudooni inay tahay guubaabada iyo diradiraha oo ah laba ujeedo oo isku midba noqon kara. Wax la soo marayba waxaa la soo gaaray baraarugga siyaasaddu xilligii uu Soomaalida ku dhex baahay, kaasoo keenay isbeddel ummadda aad u saameeyey. Isbeddel ka dhashay waxbaristii muwaadinka ee xisbigii leegadu uu bilowgiiba ku dhaqaaqay, taasoo ay dulucdeedu ahayd qabyaaladda iyo kala taggeeda inay ku nacsiiyaan, wadajirka iyo midnimadana ay ku jeclaysiiyaan. Qaybihii bulshada ee isbeddelkaasi saameeyey waxaa ka mid ahaa maanseyahanadii xilliga qaarkood oo ujeeddadii hore ee guubaabada inta iska nacay Soomaalidii ka dhaadhiciyey inay tahay qowmiyo tol qura ka kooban. Markaas bay shisheeyihii dalka haystana ugu muujiyeen sidii tol kale oo cadow ah, ceelashoodii iyo carshintoodiina kala wareegay. Af ay garan karaan si ay wax ugu tusaaleeyaanna waxay maanseyahanadu gobonnimada ku masayn jireen geela oo ah xoolaha ay dhaqato meesiga ay Soomaalidu ugu jeceshahay. Xorriyaddii lagu raad joogay ayay dadweynaha u tuseen sidii geel iyaga laga qaaday, sidaa darteedna ay foolxumo weyn tahay haddii ay ka soo dhacsan waayaan ciddii ka qaaday oo gumaysigii dalka haystay ay ula jeedeen. Isbeddelkaas maansadii guubaabada ku dhacday waxaa aad looga garan karaa Allaha u naxariistay Cali Xuseen Xirsi oo tixihiisii ku muujiyey in wadaniyadda iyo la dagaalanka gumaysigana isla ujeeddadaas loo adeegsan karo haddii ay awal hore ku ekaan jirtay isku soofaynta Soomaalida oo keliya. Wuxuu toddobaad walba dadka kaga naxsan jiray gabayo iyo geeraaro dhiigga kicinaya, Soomaalidana qabkeedii dib ugu soo nooleeyey. Milgada dhulku leeyahay iyo daljacaylka ayuu dadweynaha ku guubaabin jiray. Wuxuu rumaysnaa hubka la isu tubanayo iyo duulaanada aan maalinna loo qadayn ee dunida ka taagan in looga jeedo uun in dhulalka lagu kala qabsado. Mar walba wuxuu ku celcelin jiray dhinaca dagani inuu yahay midka taagta daran ee haddana damman, kaasoo aan loo nixine ciddii ka awood rooniba ay duhur cad dalkiisa ka qaadato. Tixdan soo socota oo sidaan filaya uu gabyaagu tiriyey isaga oo xusuusan dagaalkii labaad ee dunida iyo kii ka dambeeyey ee Kuuriya ayaa tusaale wacan u noqon kara gabayadii guwaabada ahaa ee Soomaalida uu ku baraarujin jiray waxna ku bari jiray. Wuxuu yidhi: dabka baxaya, danabkaa qarxiyo ololka duulaaya, digta yeedhay, daaraha burburay, degalka qiiqaaya, dayuuraadka kacay, aarmiga ah lagu diyaareeyey duulaanka iyo qayladii dibadda loo saaray, ragga diday, madfaca duulaya iyo weyda dami weyday, diraysyada la boobay, diraysyada la boobiyo hurdada la isu dacareeyey, quruumaha iswada doonaya ee duunka ka coloobay, dembigu wuxuu ka dhacayaa dhulkaa la isku dilayaaye, nin waliba wuxuu doonayaa daaqad saa'idahe, anaa degaya iyo diiday baa dhiig ka da'ayay. Ragna dalkooda waa daafacaa, daacad buu yahaye, damanaanta Soomaalida daahan weligeede, hadday boqol dariiqa u baxaan duur ma jabiyaane, wanduqoobay waa inuu dhurwaa darib ka goostaaye, wixii daganna waa laynayaa daalinka arkaaye. Weligeedba Soomaalidu way ogeyd guubaabadu meesha ay maansadeeda kaga jirto iyo guuldarrada ay sababi karto. Shisheeyihii dhaqankeeda u kuur galay arrintaas iyada ahi qudhooda wax badan kama qarsoonaan.
Siday ila tahayna, Talyaaniga oo koonfurta xukumi jiray ayaa ugu dambeeyey cid garata maansada caynkaasihi waxa ay dhibi karayso. Inkastoo magaca Qaramada Midoobay ay waayadaa dalka ku xukumayeen, haddana waxay ku howlanaayeen sidii ay muddo dheer ugu sii nagaan lahaayeen. Runtiina cadowgooda koowaad ee qorshahaas ka hortaagnaa wuxuu ahaa Leegada. Waxay qoob ka rogi waayeen waraaqihii madaxda xisbigu ay dunida u kala diri jireen ee ay ku doonayeen in 1960-ka xilliga gobonnimada laga soo hormariyo. Si kastaba ha ahaatee, goor dambe ayaa Talyaanigii loo sheegay inuu jiro siyaasiyiinta la dagaalamaysa wax uga daran oo ah gabayada guubaabada miiran ah ee Cali Xuseen uu iyaga iyo Soomaali badan ku kala dilay. Maantaas bay amar isaga keli ku ah gabyaaga ku soo rogeen. Waxay u sheegeen inuusan mar damba tirin karin maanse uu maamulka Talyaaniga ku ceebaynayo, Soomaalidana uu ku kicinayo. Soo kolka inuu dhinac kale uga wareega ma aha, isaga oo aan lagu garan soo gubaabada inuu halkiisii ka miiso ma aha. Dhowr ayaamood hadduu aamusnaa ayuu habeenkii dambe naadigii xisbiga iskala taagay tix guubaaba ah oo uu ugu dhaaranayo dhurwaa hal uu isagu lahaa inta ka dishay ka dibiray, dabadeedna halkuu raqda dhigay aan ka dheeraane isaga oo geela haray miciyaha u soo faysanaya uu wiraxiisu meel dhow uga baxayo. Markaas buu yidhi: dhurwaayahow, hashaydii dilee gegida dhiidhiibshay sidaad dhaqatay shalay qaalintaad dhereeranii goysay dhoolaha markaad ku hubsatay aad duumatada daaqday dheegga iyo kuruskii markaad dhugux ka siinaysay aad dharagtay, waa kuu eg tahay inaad dhawaaqdaaye haddaan sa'iilka lay dhigin ciyoon geeri loo dhalaye in waraabo dhowrihii u go'i baan ku dhaarmaray. Nin wanaag dhadhamiyaaba waa dhoohanaan jiray, adigoo dhabbada soo hayoo dhamal u rooraya oo aan dhannaba fiirinayn, dhalaqsi mooyaane dhudhuumada yaroo waan ku heli dhiif anoo qaba eh in dhafoorka surub kaaga dhici yaan ku dhaarmaray. Dhuuniga la ii soo sido iyo dhaayin hilibkeeda siduu dheehadaydii u cunay ii dhadhami waaye dhay iyo karuur waadigaa dhamay waxaygii iyo adigaa dhallaankayga baday, dhaaxa gaajada ee dhulka inaad ku noolaatid baad kaga dhabayseen ee dhanaan uga dhawaaqaba mar baan dhaadka kaa xiriye in dharbaaxa kugu siibato yaan ku dhaarmaray. Gabayga qaybtiisa dambena wuxuu Cali ku guubaabinayaa geelaas uu waraabuhu ka durduuranayo raggii iska lahaa oo ka gaabiyey inay hantidooda daafacaan. Wuxuu yidhi: raggiisa geela dhaqay baa hurdee, dhowr maqalateene dhalinyara haddaan helo kuwaad shalay dhibaataysay, daraan laba guu weli caana dhamin urugan u dhuubtay oo ciil dhadhabayaa ku heli daaman dhagaxoowe, dhaqdhaqaanka kani waa intaan laysu soo dhiganne in dharaara maydkaagu badan yaan ku dhaarmaray. Dhaxalkay xumaysaa wixii fula ka dhuuntaaye waa dhabanahays, xaajadii kugu dhignaataaye godabtiira kugu dhowrayaa waa dhunkaal maqanee maruun buu indhaha kugu dhuftaa, geesi dhididaaye dhabbaan ku hadlayaa, doqon dhirfaa dhiilahayn jiray ee marse haddii uu dhiidhiyo wuxuu doonayaa dhagare inaan dhiig cas kaa daadiyo yaan ku dhaarmaray, bal ii dhowr dharaarahan intaan dhigaya oo biigow. Waa gabay sarbeeban oo Soomaalidii uu u mariyey ay si fudud u garatay. Dhurwaagu waa xukumihii Talyaaniga ahaa ee koonfurta dalka ka talinayay. Hashu waa Soomaaliya, ragga geela daafacan waayeyna Soomaalida ayuu ula jeeday. Waa gabay dantii uu gabyaagu ka lahaa u qumiyey, isla markaasna aan lagu dacweyn karin, cidina maxkamad ku geyn karin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebbo idmo.